Ku saabsan axaadiistiisii. Can amiiri lmu'miniina Abi Xafsin Cumara bnu Lkhaطaabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Rawaahu imaam almuxadisiina Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Almugiira ibni Bardisbah Albukhaariyu Aljucfiyu, wa Abulxuseyn Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu radia allahu canhuma fii saxiixayhima aladiina huma asaxu lkutubi almusanafati. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii baa laga wariyey, Abi Xafsin, geesiga aabbihiisii ahaa ama Xafsa aabbaheedii ahaa, Cumara ibnu Lkhaaabi radia allaahu canhu. Sayd Cumar weeyaan qofka ugu horeeyaa la yidhi amiira almu'miniina ee lagu magacaabo, isagaa u horeeyey. Khaliifatu ee khaliifkii labaadna weeyaan ee khaliifka rasuulkana ka mid ah. Abubakar waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuulillah, Cumarre waxaa markaa loo bixiyey isaguna amiiru lmu'miniin, qofka ugu horeeyo magaca loogu yeero. Nin qiimi badan buu ahaa isagaa markaa xadiiskaa wariyey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, rasuulkaan ka maqlayoo isagoo leh: inamaa, in kale ma aha, aadaatu xasrin baa la yidhaahdaa, inamaa, in kale ma aha, alacmaalu, acmaasha ee qubuulu alacmaali aw sixatu alacmaali, acmaal in la aqbalo, acmaal inay ansaxdo, acmaal inay kaamil noqoto, intuba waxay ku xiran tahay binniyaati, niyooyinka, niyay ku xiran tahay. Acmaasha adi in la aqbalo laabudda inaad niyooto, acmaasha inay ansaxdo niyay u baahan tahay. Wa inamaa, in kale ma aha, likulli imri'in, qof waliba wuxuu leeyahay uu helaya ee laga ajirsiinaya, maa nawaa, waxa uu niyoodo. Inkastoo xadiisku saabulmawruud uu leeyahay, gabar la dhihi jiray ee Umu Qays au sababkuu ku yimid nin intuu jeclaaday buu sababteeda u hijrooday ayuu xadiiska tilmaamaya, aanu arki doonaa. Marka wuxuu nabiga yidhi: wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu niyoodo unbuu helaya. Niyadda sideediiba waxaa la yidhaahdaa wixii daaco ah iyo wixii mubaaxa waxa lagu kala saaro waa niyo. Fadhiga haddana halkaanu fadhino, haddaad aada niyooto ictikaaf ahaan, inagoo wada fadhina waa ka midna ictikaaf buu niyeystay, midna ma niyeysan, hal meel baanu wada fadhinaa, nina ajir baa u soconaya. Maxaa lagu kala tagay? Niyo keli weeyaan. Salaad subax waad aragtayoo farad iyo sunno maxaa lagu kala qaadaa? Rakacada rakacat alfajri, salaad subax intaan la dukan ka hor laba rakacadood baa la dugtaa, ka dambena salaada subax baa dukan. Kana waa farad, kana waa sunno, isku ajir ma aha. Marka labada isku si baad u dukatay, kana labaad dukatay, kana labaad dukatay, maxaa kala qaaday? Niya lagu kala qaaday. Waxaa mubaaxa waad qabaysanaysaa, qabaysa caadi baad qabaysatay, midna waa janaabo, qabayskii waa isku mid, jirkaagoo dhan baad dhaqday. Midna waxaa weyaan haddaadan niyoonin xitaa janaabo kaa kici mayso. Maxaa kala duway labadaa qabays? Midna caadi ka dhigayo, midna cibaado ka dhigay, ama janaababa laga qabaysana janaabada inay kaa kor noqoto. Waxaa lagu kala tagsiiyey oo niyo weyaan. Acmaasha darajooyinkeedii kala duwan niya lagu kala tagsiiya, kan waa farad, kan waa sunno. Waxa mubaaxaadka oo waxa daacaadka kulli niya lagu kala qaadaa. Marka acmaasha ansixitaankeedoo dhan niyay ku xiran tahay. Qofkana wuxuu niyoodo unbuu helaya. Fadhigaa ka soo qaad, haddaad ictikaaf niyooto waa laguu qoraya. Ictikaaf maadan niyoon, ajirkaa kale inaad qaadato suuragal, laakiin ictikaafka niyadiisii ee waxa ajirkiisa heli mayso, ila maadan niyoonin. Waxaa qofka wax lagu siiyana niyo wayaan.
Faman qof alla qofka kaanad ay ahaatay hijratuhu hijradiisi, Makuu ka tagay, Madiinu u hijrooday. Hijra sideeda waxaa la yidhahdaa tarkul watan, wadankaagii, dalkaagii, dadkaagii aad dhaafto, alla dartiina loo dhaafo. Qofkii u hijrooda ilallaahi, ilaa dartiisii, wa rasuulihi, rasuulka dartiisii buu u hijrooday, dan kale ma wato. Fa hijratuhu, kaa hijradiisii, ila Allaahi wa rasuulihi, macnahu waxa weeye maqbuula weye, hijradiisii waa la aqbalaya, mid la aqbalay bay noqon. Ilaa dan kale ma wadatid, ilaa dartii baad u hijrootay. Waman qof alla qofka kaanad ay ahaatayoo hijratuhu hijradiisii lidunyan, adduunyo, yusiiba inuu soo asiibo, adduunyo inuu helo bes, adduunyo uu helayo, soo shaqayso, lacagtaas soo hel, alaabta halkaa gey, halkaa alaab ka soo qaad. Aw imra'atin, ama gabar darteedii buu u hijrooday oo yankixuha uu nikaaxsanayo, uu guursan rabo. Fa hijratuhu, ninka waxaa la yidhahdaa muhaajir Umu Qays baa la yidhahdaa. Sabab mawruudku waxaa weeye gabarba intay Madiine ka soo tagday bay Maka timid. Ninbaa halkaa ku arkay oo gabar qurux badan bay, gabadhii buu jeclaaday. Markaasoo wuxuu ku yidhi, gabadhii aan ku guursado. Markaabay tiri, ku diidi maayo inaad iguursato, laakiin muhaajir baan ahay, ajirka hijrada iga baaba'aya, sababto rag dadkii Maka ka haajiray Madiine tagay deegaanaan looma ogola inay ziyaaro u yimaadaan, iska noqdaan maahaane. Xitaa haddaad i guursato halkaa kula degi maayo, reer Madiinaan ahay, Madiinaan deganahay, haddaa halkaa igu timaada haa. Markaasu wuxuu yidhi, gabadhii dhankaa jirtay ood ballansaneedeeno waaba la hijroonaya ee dhankaas ka tag, gabadhaana soo hel. Markay niyaddu sidaa tahay, wuxuu u tagay inuu helo suuragal, inuu waayo suuragal, isagay jirta, laakiin ajri ilaa agtii loogu qorayaan jirin. Waxaa qofka uu maamulaya waa niyo. Maadaama niyaddu ay noqotay gabadhaas soo hel ama adduunyada wax ka soo qabso, niyaddu ay tahay waxaa kale lagu hoos qariyey, kaa niyaddu ay wadatay buu waxaagii noqonaya, ama hel ama waay nasiibkaagii, laakiin ilaa agtiisa waxba lagugu qori maayo. Waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu hijradiisi lidunyan adduunyo yusiibuhaa uu helayo, aw imra'atin ama bilcaan yankixuhaa uu guursanaya, labadaa buu u baxay dantiisii. Fa hijratuhu kaa hijradiisii ilaa maa haajara ilaahi, wuxuu u hijrooday xaggeedii buu ahaanaya, ama ha helo ama ha waayo, isagay jirta, laakiin ilaa agtii waxba loogu qori maayo. Xadiisku markaa waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isu waafaqayoo asaxulkutub bayna ku jiraan labada ee xadiiska. Markaasuu kuu abtiriyey Bukhaari iyo Muslim, wuxuu ku yidhi sheekha Imaamu Nawawi weeyaan, rawaahu xadiiska waxaa wariyey imaama laba imaam almuxadithiina axaadiista loo nisbeeyey, labadii imaam axaadiista loo nisbeeyey warintoodii. Midka ugu horeeyo waa Abu Cabdullaahi, Cabdullaahi aabbihiisii, magaciisii waa Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Almugiira, abtirkiisii weyaan, ibni Bardisbah Albukhaariyu, ninka Bukhaari loo nisbeeyey weyaan. Kutubo la sanifay baa la yidhi Qur-aanka kadib, Qur-aanku lama sanifay, Ilaah baa dejiyeyoo kutub ka dambeeya waxaa weeye ka Bukhaari wariyey weye ka u horeeyo la qaadanayo. Aljucfiyu, reer Jucfana loo nisbeeyey. Ka labaadna waa Abulxusein, Xusein aabbihiisi weyaan, magaciisina waa Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaabuuriyu radia allaahu canhumaa, labadoodiiba Allah ka raali noqdo. Fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiix bay ku wariyeen. Kutubo kale way leeyihiin Bukhaari iyo Muslim, laakiin xadiiska wuxuu ku qoran yahay Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim. Alladayni labadaasoo, alladayni labadaasoo ee labadaas saxiix, humaa iyaguba ay yihiin asaxu lkutubi, kutub kuwa ugu asaxnimo badan, kutubtaasoo almusanafati ee la dejiyey, kutub la sanifay kuwa ugu asaxnimada badan weeyaan. Maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim buu xadiiska ku sugan yahay ee Cumar uu wariyey. Alxadiidu athaani, xadiiska labaad, can Cumara radia allaahu canhu. Islaamnimo o dhan buu xadiiskaa koobay. Cumar radia allaahu canhu baa xadiiska laga wariyey aydan sida hore oo kale. Xadiiskii hore sida Cumar loogu wariyey ayaa kana Cumar loogu wariyey.
Qaala Cumar wuxuu yidhi: baynamaa goor ee waqti naxnu inagoo juluusun aanu fadhino cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle agtiisii, innagoo nebiga aanu ag fadhino, asxaabtu ay u wada dhammaayeen, nebiga aanu ag joogno, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, maalin maalmaha ka mida innagoo nebiga aanu ag fadhino, idalaca calaynaa, waxaa nugu soo baxay buu yidhi, qof ayaa dhexdanada ka dhex dhashay, meeluu ka yimid oon la garanaynin. Qof ayaa dhexdanada ka soo baxayoo nagu cusub oo magaalada nala degneen, meeluu ka yimid hadeer aan la garanaynin. Baynamaa waqti naxnu inagoo juluusun aanu ag fadhino, Cumar baa leh, asxaabtii buu tilmaamaya, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle agtiisii, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id waqti dalaca uu nagu soo baxay calaynaa dushannada rajulu, nin baa nagu dhashay, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisii cadaantiisii ay daran tahay, nin nadaafad badan, dhar quruxsan uu wato. Tacaaliim waa inagaa lana baraya, nadaafa min aliimaan. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisii madownaantoodina ay daran tahay, nin tima nadiifsanoo qabaystay, quruxsan. Laa yuraa, aan la arkaynin, calayhi ninka korkiisii atharu safari, calaamo safar kama muuqato. Nin safar ka yimid waa la garanaya. Weli safaradii hore gaadiidka la raacayay, boor badan, dhib badan, qofka bishimihiisi laga garto, oon laga garto, haraad laga dareemo, dhibaato badan. Ninka calaamo safarna kama muuqato. Haye, nin awal magaalada degnaana la garanayeyna ma aha. Walaa yacrifuhu, ma garan, minaa dhexdanada axadun, qof ninkaa gartay baan jirin. Qof magaala hore u degnaana ma aha, nin haddar safar ka yimid oo calaamo safaray ka muuqatana ma aha. Nin qurux badan oo nadaafad badan oo qamiis cadaan badan oo wato, timihiisu madownaantoodii ay daran tahay, aan boor iyo waxaaba saarneen. Xataa jalasa, ninkii waa fadhiistay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa, nebigu ag fadhiistay. Fa asnada, ninkii waa tiiriyey, rukbatayhi, labadiisi jilbood buu wuxuu u tiiriyey, ilaa rukbatayhi, labadii jilbood nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa wadaca, ninkii waa dhigay, kafayhi, labadiisii calaacal, calaa fakhidayhi, boodadiisii halkan buu saartay. Nabigu ag fadhiistay. Wa qaala, wuxuu markaa yidhi, ee ninkii wayaan oo haddar yimid, Jibriil buu ku cadaan doonaa insha Allah, xadiiska dhammaadkiisi aanu ku arki doono. Wa qaala, wuxuu markaa yidhi ninkii: yaa Muxammadu, Muxammadow, akhbirnii, ii sheeg, can ilislaami, islaamnimo ii sheeg. Islaamnimo waa maxay? Maxay tahay islaamku? Waa shayma. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu Jibriil ku yidhi, waa malaku Jibriil, laakiin aan markaa la garanaynin: alislaamu, islaamnimo, an tashhada, waa inaad qirtaa, qalbiga aad ka rumayso, afka aad ka qirto, xibnahana aad ka isticmaasho weyaan, an laa ilaaha, ilaa gar lagu caabuda inuusan jirin, ila allaahu, ilaa keligiisii, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuul ilaah uu soo diray. Wa tuqiima asalaata, salaada inaad toosisid. Salaad inaad dukato maaha, toosin bay u baahan tahay, arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, sunnooyinkeedii intuba aad u dhammaystirto. Wa tu'tiya azakaata, zakada aad bixiso. Wa tasuuma ramadaana, bisha Ramadaan aad soonto. Wa taxuja albeyta, kacbada aad u qasadid, aad xijiso. Yaa xijinaya? Laakiin ma dadkoo dhan baa? May. In istadacta, haddaad karto ilaahay kacbada xaggeedii sabiilan wado. Maa huwa sabiil? Nabigaa la weydiiyeyoo azaadu waraaxila buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa sahay iyo gaadiid. Waa inaad heli kartaa gaadiid aad fuusho, lacagta gaadiidka aad ku fuushood heli karto, sahayd aad cuni karto, baadi iyo biyana waa inaad heli kartaa. Labadaa markaad hesho unbuu xajka kugu waajibaya. Haddii kale ee ha tuugtuugsan, dadkuna ha dhibin, xajna ha doondoonin, ilaaba korkaagii ma saarin. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila buu Rabbi yidhi.
Qaala markaa ninkiiba wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay, run baad sheegtay." Warkan wuxuu keenayo tacajub asxaabta kale inay la yaabaan, sababtoo ah run baad sheegtay buu leeyahay. Qof wax weydiinayo wax garanaynin marka loo jawaabo, ilan qof waxaa laga fahmaa inuu su-aasha hore u garanayay. Ninkana waa nin cusub oo hadeer la arkay. Sadaqta, run baad sheegtay. Islaamnimana sideedii nabiga laga qaadanayay, nin kale garanayay baan isagaa dadka barayay. Marka asxaabtu waxay ka fahmeen ninkaabay la yaabeenoo inuu nebiga la garanaya arrimaha. Sayd Cumar baa xadiiskaa wariyey, wuxuu yidhi ninkaa markuu sadaqta uu nabiga ku yidhi, facajibnaa, waan la yaabnay oo lahu ninka kani yas'aluhu, su-aal buu nabiga weydiinaya, haddana isla isagiibaa wayusadiqu, haddana u rumaynaya. Yaab baanu ka qaadnay. Qaala mar labaad buu ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii Muxamedow, waxaad ii sheegtaad igaga warantaa can iliimaani, iimaankana iga sheekay, iimaankana ii sheeg. Islaamnimo waaba ii sheegtayoo iimaankana ii sheeg. Qaala wuxuu markaa nabiga ku yidhi: an tu'mina, inaad rumaysid. Islaamnimo iimaan waa maxay? Inaad rumaysidoo bilaahi ilaa la rumeeyo midnimadiisii, jiritaankiisii, awooddiisii, intuba la qiro. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii la rumeeyo. Malaa'igtiisii aada rumayso, inta macruufka la yaqaano magacyaalkoodii 10 weeyaan, si gaar ahaan aad u barato. Guud ahaan markay noqoto, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, inay malaa'ig ay jiraan aada ogaato. Waa khalqi nuuraani ah, bani aadamka oo kale maaha, jinni oo kale maaha, xibno ma qabaan, isma guursadaan, wax ma dhaldhalaan. Waxa weeye nooca inay yihiinoo khalqi nuuraaniya, Rabbi ma caasiyaan. Bani aadamka thaqalaynka oo kale maa, jinniga iyo insiga. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum buu Rabbi yidhi. Inay sidaa iyo aad u rumayso, ma gefaan, ma seexdaan, wax ma cunaan, ma cabaan, isma guursadaan, waa khalqi nuuraani weeyaan. Wa kutubihi, kutubada Rabbi uu soo dejiyay aada rumaysid, waxaa weeye kaatawraati waalinjiili wazabuuri waalfurqaani wa suxufi Ibraahiima wa Muusa, intuba la rumeeyo. Wa rusulihi, Rabbi rususha uu diray aada rumayso. Inta Qur-aanka lagu xusay waa 25. Guud ahaan markuu nabiga tirinayay cadad alambiyaa wuxuu yidhi 124,000 weeyaan nebiyaasha cadadkoodii iyo tiradoodii guud ahaan baad u rumayn. Rusushana waxa inta laga diray waa nebi 124,000 tiradoodii. Inta laga diray oo rusulo loo yaqaana 313. Inta Qur-aanka lagu xusayna min Aadam ilaa Nebi Moxamed 25. Guud ahaan baad kuwaad u xifdin Aadam, Idriis, Nuux, siaa usoo soco, 25 way inta Qur-aanka ku xusano. 25-ka guud waxa weeye gaar ahaan baad u xifdino. Guud ahaana cadadkoodii rususha 313, wa cadadu lambiyaai 124,000 inay yihiin ama ay ahaayeen. Marka waxaa la rumaynaya waxaa ka mid a wa rusulihi, Rabbi rususha uu soo diray. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ayaa la rumaynaya, qiyaamo weeyaan. Rabbi wuxuu yihi: ina saacata la aatiyatun laa rayba fiiha. Saacadda qiyaamo way imaan doontaa shaki la-aan. Aakhira inay dhici doonto iyo waxaa ku sugan oo waxaa weeye laga bilaabo qabriga, cadaab inuu leeyahay, janno uu leeyahay, munkar iyo nakiir, siraad la mari doono, xisaab ay jirto, awaalmarini ay jirto, naar iyo janno loo dambayn doono. Into aakhiray wixii laga sheegay oo dhan la rumeeyo. Wa tu'mina, aada rumaysid, bilqadari, ilaa qadarkiisi, khayrihi wa sharihi. Macnaha waa maxay? Qadarka ilaa khayr iyo shar wuxuu kuu qadaray. Macnaha waxa weeyaan an tactaqida ana Allaha qadara alkhayra washara qabla khalqi alkhalqi. Macnaha waxa weeyaan inaad rumaysood ictiqaadiso, qalbiga aad gashato, ilaa khayr buu qadiray iyo shar buu qadaray intaan uunkaba la uumin. Qof waliba waxaa la yidhi waxaa ku dhici lahaa 50,000 sano unbay ka da'weeyihiin. Marka khayr hadduu kuu yimaadana min Allah, shar iyo dhibaato haddaad aragto, bale iyo cudur iyo dhibaato, awal bay kuu qornaayeen. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wamaa asaabakum min musiibatin. Maxay ahayd? Waxa weeye wax alla waxay idin asiibaan min qabli an nabra'aha weeyaan, nafta intaanan uumin aayadday ahayd baan tilmaamaya. Min qabli an nabra'aha, intaan nafta la uumin baa wax qof waliba wuxuu ku dhici lahaa ee loo qoray weyaan, ee gefi maayaan.
Marka watu'mina inaad rumaysid bilqadari, ilaa qudradiisii, qadarkiisii, khayrihi wa sharihi, khayr iyo sharba hadday kuu yimaadaanu min Allahi tacaala unbay ka ahaadeen. Qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, rasuul Allahu, run baad sheegtay. Qaala haddana mar saddexaad buu yidhioo: fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can ilixsaan. Wallaahu yuxibu lmuxsiniina, Qur-aanka in badan baanu ku aragnaa kuwa muxsiniinta Ilaah waa jecel yahay. Wa axsinuu, war wanaag fala, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Man hum? Ixsaanku waa maxay? In ixsaan wa axsinuu buu Rabbina yidhi, ee wanaag fala. Dadka wanaagga fala Rabbi waa thawaabsiiyaa. See qaabkee loo wanaag fala? Muxsinku waa qofma? Dhegayso. Akhbirnii, ii sheeg, can ilixsaani, ixsaanka. Rabbi wuxuu yidhi wa axsinuu, wanaag fala. Qaabkee loo wanaag fala? Qaala wuxuu markaa ee nabiga ninkii ku yidhi: ixsaanku an tacbud Allaha, Ilaah inaad caabudid, kaannaka, sidii adigoo oo kale, taraahu, arkaayo, isagoo ku agjoogood ujeedda oo kale. Maala haddaad doonto markay sidaa tahay cibaadadu waad wanaajin. Nin shaqaalaha badroonigiisii kursi u dhigtayo shaqana loo dhiibay, si fiican buu u qaban, soo maaha? Markaadoo Rabbi ku arkaya haddaad marka taswiirka aad samayso, hawshu si fiican baad u qaban. Sidaa cibaado u samey. Sababta sidaa laguu leeyahay, fain lam takun, hadduusan ahaanin qofka taraahu, fain lam takun taraahu, haddaadan ahaanin mid Rabbi arkaya, ogow fa inahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Marka ixsaanku waa maxay? Waa inaad Rabbi aad caabuddo adoo arkaayo oo kale ku agjoogo. Haddaadan arkaynin, isagaa ku arkaayo, ee wanaaji waya cibaado. Marka dadku ay ku agjoogaan si fiican u dukama, markaan lagu jeedina gelebgeleb ka sii maha, Ilaah baa ku arkaya. Qaala wuxuu ninkii yidhi: fa akhbirnii, ee rasuul Alla, waxaad ii sheegtaa, can isaacati, saacadda qiyaamana iga waro, iyaduna ii sheeg. Saacadda laisu wareeray oo mar waliba laleeyahay way kaa weydiinaya kuwa yasaluunaka can isaaca, goormay dhici doontaa? Anna waa ku weydiiyeyoo saacadda qiyaamo goormay ahaan doontaa? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saacadda weydiiyey buu wuxuu ku yidhi: malmas-uulu, ma ahaanin midka ee la weydiinaya, malmas-uulu, midka la weydiinaya, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeedii ma ahaanin oo aniga ah, Nabi Moxamed isagaa istilmaamaya, biaclama, mid ka cilmi badanoo, min asaa'ili, ka wax weydiinaya su-aasha saacadda qiyaamo ku saabsan. Aniga la i weydiiyey oo Nabi Moxamed ah, adiga i weydiiyey oo Jibriila, wayna caddaan doonta inuu Jibriil yahay. Labadanadaba cid taqaan baan jirin. Waxa weeye laa yaclamuha ilaa hu. Ilaahi yuraddu cilmu saaca, suurata Fusilat. Ilaahi yuraddu cilmu saaca buu Rabbi yidhi. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha unbay jirtaa. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Cid taqaan baan jiri isaga maahane. Suurat Alacraafi wa suurat Annaasicaat iyo meelo badan buu Rabbi uu ku tilmaamay. Markaasoo nabiga marka la weydiiyey can isaacati, bal ii sheego goormay dhici doontaa? Qaala subanu wuxuu yidhi: malmas-uulu, midka la weydiiyey, canhaa, saacadda qiyaama xaggeedii laga weydiiyey oo aniga ah ee ma ihi, biaclama, mid ka cilmi roon, min asaa'ili, ka weydiiyey. Adigoo i weydiiyey, aniga la i weydiiyey su-aashaa saacadda ku saabsanoo waa ku simanahay wey, cid taqaan baan jirin ila Allahu jala wacala. Qaala markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: fa akhbirnii, rasuul Alla, waxaad ii sheegtaa, can amaaraatihaa, calaamayaalkeeda, inay saacadda qiyaamay dhowdahay, calaamooyinka lagu garto, tilmaamaheedii baa laii sheeg. Haddaasaa tiri waa laguu sheegaya. Qaala marka wuxuu nabiga ku yidhi: ma calaamadaheedaad doonaysaa? Waa ka qabso. An talida, inay dhasho, alamatu, addoon, rabbatahaa, sayidkeeda. Macnuhu waa maxay? Waxaan hadda inagu aqoonin weeyaan. An talida alamatu rabbataha, macnuhu waxaa weeyaan jihaad baa jiri doono aakhiru zamaan, muslim iyo dagaal baa, muslim iyo gaal baa dagaalami doonto. Hadday dagaalamaanu muslimka adkaan doono, gaalo badan baa la qafaalanayaa, naagahoodii baa la isticmaalaya. Macnuhu dhegayso, markii la qafaasho naagahoodii suriye iyo naagnimo unbaa diintu way ku banaandahay sidaa la yeelo. Marka ninkii naag qafaashay, naagta ninka maxay u tahay? Addoon bay u tahay. Qofka addoontiisuna waa maalkiisi. Maalka waa la dhaxlaya, waa la kala dhaxlaya, caruurtaadii baa dhaxlaysa. Addoonta marka uu Uureeyey ama ilmahay u dhashay. Addoonta ilmahay dhashay, ilmaha xor weeyaan, aabbahay raacayaan ee addoontu raaci maayaan. Aabbaha hadduu dhinto, ilmaha hooyada oo hooyadoodii iyagaa dhaxla, ile maal bay aheedo aabbaha lahaa. Aabbihii baa dhintay, maalkiisii la dhaxla sooma, ilmaheedii baa dhaxlaya. Waa mid taa unbaa dhici doonto. Addoommo badan baa la yeelan doonaa. Addoommada marka ilmahay dhalaanba, ilmihiibay addoommo hooyooyinkoodii bay dhaxli doonaan. Taa waa mid. Waxaa kale lagu fasiraa ay muxadisiinta qaar ay ku fasiraan caasuwaalideynka badnaanaya aakhiru zamaan. Maamulka meesha laga rabay waalidka inuu wax maamulo ee laga dambeeyo, caruurtiibaa amar bixinayso in waalidkii la amro, wax loo sheego, aan hadal laga maqlin, bal iyagii ay noqdaanoo gacan kugabado caruurtii laga dambeeyo. Waa dhacdaa, iyaduna waa lagu fasiraa. Waxaa ka wa an taraa, inaad aragtid, inaad aragto alxufaata, kuwii kaba-la-aanta ahaa, kuwii waxa weeyaan kaba-la-aanta socon jiray, alcuraata ee qaaqaabnaa, alcaalata ee cayrta ahaayeen oo faqiiriinta ahaa, aan waxba haysan, ricaa'a shaa'i, ariga daajin jiray, maanta iyagoo yatadaawaluuna ku dhirirtamaya ee ku faantamaya filbunyaani, dhiska. Reer miyigoo magaalo soo galay waya waa haynaa. Marka intaa waa min calaamaati aakhiri zamaan bay tilmaamaysaa. Uma indalaqa, ninkii wuu iska tagay. Sayd Cumar wuxuu yihi: falabithnaa, waa negaanayoo. Kutubada kale waxay tilmaamayaan falabithtu, waa negaaday. Falabithnaa, waa negaanay, maliyan, zaman xogaago oo roon aan sidaa u dheereen, 3 maalmood inay ahayd waa la sheegaa ayay nabiga kala maqnaayeen. Uma ka gadaal qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayd Cumar buu ku yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ilu, midkaan wax su'aalayay? Akhbirnii, akhbirnii, kuwa ninkuwaa ma garanaysaa? Sayd Cumar wuxuu yidhi: qultu, nabiga ayaan ku idhi, allahu wa rasuuluhu aclamu, iyagaa garanaya. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninka akhbirnii akhbirnii ku hayay: fa inahu isaga Jibriilu, waa malaku Jibriil. Danta u yimidna dhegayso. Ataakum, idinkuu idin yimid, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiini, danta uu u yimid. Marka su-aal sidaa loo weydiiyo, dadka intoodii kale baa ka faa'iidaya, dadka kale inuu u faa'iday. Waa su-aal isagiiba uu garanayay, Nebi Maxamedna uu garanayay, ila waaba macallinkii Nebi Moxamed. Nebi Moxamed macallinkii wax barayay waa Jibriil ee loo soo dirayay, macalinkiisii weyaan. Laakiin danta halkaa u yimid, ataakum yucallimukum, yucallimunaa ma aha ow yucallimunii ma aha inuu aniga i baro ama inagoo dhanna wada baro. Yucallimukum, idinkuu idin baraya, diinakum, diintiini. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim. Wallahu aclam.